Gabadhii nolosheeda way fiicnaatay, waxay noqotay mudiiraday noqotay, headmistress bay meel ka noqotay. Maalin naagtii ixsaanka u samaynaysay oo duqowday ay is arkeen. Markaasay ku oysay, waxay tidhi: "Ani waxaanay gabadhii aad ixsaanka u samaysay." Waxay tidhi: "Wallaahu laa ilaaha ilaa hayruh, maa min salaad aan tukado waan kuu duceeyaa, maa min cumro haddaan aada xaj Ilaahay aan kuu baryaa. Ayaydayna waxay dhimataa iyadoo kuu ducaynayso. Noloshaydina way isbeddeshay, sababkaadina isku beddeshay." Yaa ukhti alkariima, waxaa ogaataa ninka wax kastoo u samaysid mise nin wax naagta wax kastoo u samaysay ilaa biradillah wax kasta inuu yahay. Ilaahayna waa inaad sir la yeelahaatid siduu Ilaahay subxaana wa tacaala xayaatadaada dhan kugu wanaajiyo. Almar'a tataqadam fi sin, naagta ma aragtay weynaato, 40-kiyaa gaartay, 50-aa gaartay, maxaa isku samaynaysaa? Faraha iskama qaadaysid. Annaga haweenka Soomaali markay 50 gaarto, 40 dhaafto, furaashkeeday qaadani, qol kaley aadi. Waay, maxaa qolka kale u aadaysaa? Maxaa dhibuu jira? Odaygaada u masaaji, odayga xinnaha u mari, wiil yar ka dhig, maasha Allah, dhar u tol, adiga labiso. Waa inaad isticmaashaa waxyaalaha gabowga ka hortegayo, tajaacudkay dhahaan, laablaabka. Waxyaalo badan oo dhiraa jira wejiga la marsado. Timahaaga waxaa marsanaysaa dhirtan la dhaho katamka. Katamka timahay madoobaysaa, maasha Allah. Ilbisi dirac waa xihan kartaa, goonno iyo shaal waa xihan kartaa, maxaa kuu diidi? Qofta Soomaalida markay weynaato, surwaalka xaggaasay ku tuuri, sitiyaanada xaggaasay ku tuuri, nolosheeda xaggaasay ku tuuri. Subxaana Allah, waaba isdhiibiba. Maxaa isku dhiibta? Waaya isku dhiibi. Odayganba gabar yar u raadsan, adig gabar yar iskaga dhig, binta 15 sana iska dhig. Waxaa tidhaa: "Xaaji, caawa ani adiga waay, leyla leylatuna." Cunto dalab, adduun dalab, fariista, mushubac sita, ubax keensada, sheekadiina zamaanka sheekaysta. Markuu wiilka yar ahaa, sawiradii aad markaa yaryareen gasho u keen, iyo markaa arooska ah ha ku arka qiimaha. Almara laha qiima. Waxaa u imaata adoo gabar leh, hilibkaaga markuu cuno mulafahada tuuri ma yasiir. Marka waa inaad ku dhegtid adigana, laakiin waa inaad iska shaqaysid. Ha isdhiibin, ha isdhihin duqaata way ii dhamaanta. La waxa qof weyn la dhaho ma lahan. Xaqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, zawjaadkiisa qaar, Zawda, zawjadiisa Zawda waxay ahayd qof weyn oo haddana qayra jamiila, hilib leh. Markay Nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam, yacni Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana caadil. Ma aha maanta sheekooyinka nimanka qaar maanta ay joogaan, hadduu afar qabo wuu fikiri, wuxuu dhihi: "Tii horaan rabo xin hadda." Ilaa majaalka mid wuxuu rabaa mid kale inuu soo geliya, ma ogtahay? Maskiinta uma ciyaalkeeda la sii diri. Fiir Nabiga calayhi salaatu wasalaam kayfa tacaamal maca Zawda. Waxaa Zawda ayadaa waxay tiri: "Ani habeenkayga Caaishaan sii." Limaada? Lianna waxay rabtay Nabiga inay jannada isku arkaan oo jannada ma aragtay ay ku weynin. Laakiin maanta nimanka qaar markaa weynaatid, adoo gabar yar uu ku guursaday, booskii wuxuu rabaa tukal inuu soo geliyo, adigana waa lagu sii dhaqaajin. Marka waxaa weeyaan annaga mar kasta waxaan la hadalaa haweenka. I hope in arrintan ay ragga gaarto. Haweenka waa in maarad garabka loo raariciyo, mas-uuliyadda ragga ay hayaan laga qaado, waa in la isku qurxiyo, waa in xaqooda la siiyo. Mar kasta haweenka waa daxiya, xaqiiqatan daxiya wey xaqiiqatan. Haweenka Soomaaliya way dadaalaan. Waqtiga aad noogu yar, waxaan isiin tusi doonaa wax yaroon tusaynaa. Baashan ma aragtaan? Ma arkaysaan? Isku dhexgel. Ma arkaysaan? Waxaa loo baahan yahay bahashan biyo iyo cusbo ayaad ku shubanaysaa, gudaha gelinaysaa. Shanta jeer oo salaadda waa isdhaqaysaa, bam waa isku bamgareen kida. Haadii nadaafa. Mararka qaar qofka infectionka qaba wuxuu sameynaya malmal iyo waxaasuu ku shubaya, saasoo kale dariiqadaasuu isticmaalaya. Alxayaa, in Allaha laa yastaxyii min alxaq. Xaqa Ilaahay kama xishoodo. Wax kasto waa inaan isku sheegnaa, waa daruuri. Guryaha Soomaalida khaasatan Waa laba qof oo maslaxo iskula joogaan, waa laba qof oo iska riyo isla nool. Waa inuu guri mawadatan wa raxma siduu Ilaahay yidhi uu noqdaa. Waqtigu uu soo dhammaaday. Hadiyad yaraa meeshan ku wadnaa. Waxaan rabnaa su'aalo yar inaan i weydiinno, laakiin su'aasha waxaa loo baahan yahay si ikhlaas inaad uga jawaabtid. Ayib, hana xishoonina. Ayib, maanta subaxi gabadha ninkeeda cuntada afka usoo gelisaan rabnaa inay imaato oo xaqiiqa ah, cuntada ayada soo siise. Nacam, oo sax ah. Yaa zoojkeeda cunto saaka soo siisa? 300 oo qof. Min maasha Allah tacaala. طيب حددنا ها جزاكي.
Laakiin waxaa tira ku arkay sax.
ها waan weydiin doonaa subaxa adaa siin doonaa. Maasha Allah, takbiir. Magacaaga? Ha? Jawaahir, sax miya zawjkaada saaka cunto maa soo siisa? Quraacda siisa sheeg. Ha xishoonin.
Ma lagu jeedo, maasha.
Haye, laguma jeeda. Hadal waxaa soo siisa sheeg. Waa soo quraacatay. Maxaa siisa cunto? Maxaa siisa cunto noocee? Nacam nacam, maasha Allah, zawjkeeda canjeerihi beeray siisa, ayada afka u gelgelisa. Maasha Allah, mabruuk. Waxaan u baahannahay azawja saaka odaygeeda cidiyaha bas ka soo jarta, cidiyaha faqad. Min yalla, yaa cidiyaha ka jara? Nacam, tacaali, tacaal tacaal.
Ma ujeeda.
Yalla yalla, waqtiga naga dhammaan. In Allaha laa yastaxii min alxaq. Yaa cidiyahaasaa ka soo jara? Yalla, kulligiin saaka wax cidiya ka jarjara ma lahan. Waa saa usoo socoteen, waa soo dhaqaajiseen. Salaamaad, yalla.
Laakiin ma garkuun.
Ya, okay, ma lahan soomaan, ma lahan. Yaa xinno u soo mariya odaygeeda duqo? Yaa xinno madaxa u soo mariya, mise garka, mise timaha? Nacam, yaa xinno u mariyey mise garka xinno u soo mariyey?
Garka ama timaha.
Nacam, mise timaha u shalay, mise dharka u xiray, ay shay. Nacam, yalla yalla, dhaqso soo istaaga. Yalla, tacaal. بسرعة، waqtiga waa dhammaanaya, waqtiga waqtiga, yalla. Aamina deeq. ها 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 فيها صباح فيها. يلا، عندنا هدية جميلة، هدية qurux badan haynaa. Yaa saaka madaxa ka dhunkaday oo yidhi mac salaama, Ilaahay nabada kugu soo celiyo? Maasha Allah, maasha Allah. Jazaki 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 lahu khayra walaki walana walakum shara. ما شاء الله, ما شاء الله. نعم نعم. ما شاء الله.
Maqlin.
ما المقلب.
Waa macsalaamaysay.
ها، ما شاء الله. شوف. لا. وين لبست؟ خلاص، اوكي.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Allah, maasha Allah. Gabadhan saaka zoojkeeda iyadaa gacanteeda ugu labistay. Takbiir. Dhagaysta, usrada fiican oo isjecel ilmahoodana saasoo kale noqdaan, ilmahoodana saasoo kale noqdaan bihadihi ariiqa. Ma garateen? Ayib, waxaan u malaynayaa hal qisaan kusoo gabagabay, waqtigaa dhammaaday. Hadiyaha waxaan u malaya waxda zawjkeeda wax usoo qabata u malehani. Maxaan samaynaa? Yaa u duceeyey zawjkeeda? Duca bas min dacaala yaa usoo duceey. Ilaahu zawjkeeda ii xifdi, ilaahu janno ii geeya, u duceey. Yalla, soo istaaga, qofku duceey. Yalla yalla. يلا يلا. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم. شوف شوف، يلا يلا، kaalay hadiyadaha qaata. ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله. Kan weyn, kan weyn. Kursi kan weyn.
Hadiyadda weyn sii.
Ah. Maya, way buuxaan, khalaas, waan iska bogaynaa. Haye. Si kulli laga baxaalo, timekan ugu dhammaaday. Haye. Haye, haye, maxaa kaloo weydiinaa? Isali su'aal weyn.
Wixii dhan waa weydiinay.
Yaa zawjkeeda la qabaysatay? من الرسول كان يتروش مع زوجته، يتحمى مع زوجته.
Yaa cunto gacantiisa ku kariyey oo macaan siiyey saaxiibka?
Haye.
Cunto uu gacantiisa ku kariyey oo kaga kaalmeeyey yaa quraac ahaan u siiyey?
Haye. Hadi. Labada xabo iskugu dar.
Maasha Allah.
Haye, خلاص. Okay.
Maxaa dhiman?
Hal qisa usoo kamila.
Ya.
Hal qisa bas aan ugu soo kamili rabaa.
Qisada ugu kamid.
Haye. Hal qisa bas waan khalaas isku dhamaatay. Bismillah. Khalaas, muxaadaradeeda intaasay ku eg tahay. Khayr badan ayaan rajaynaynaa. Hal qisa ayaan ii sheegi rabnaa oo qisa akhiira ah. Horta waxaa weeyaan, Waxaa jireen gabdha saaxiibe eh mise walaale ah oo fara badan.
Baakada geedkan gelin.
Gabdhahaasi mar kasta nimankooday ka dacwoon jireen. Waxay dhahayeen mid kasta ninkayga saan waaye, saan waaye, saan waaye, ilaa hal qof, hal gabar ninkeeda kama dacwoon jirin. Gabdhihii baa weydiiyeen, waxay dhaheen, qof yahay, noloshaada xayaata zawjiyada maxay la hagaagtay? Ninkaada adoo ka sheegani maana arkin. Ilmaheeda xataa ilmahay dhaleen Ilaahay nolosha u wanaajiyey. Gabdhaheedii nima fiicana Ilaahay siiye. Zawjkeedii ay labadooda way isku duqoobeen, ilaa hadda gacantaysaa isku wataan. Waxaa la yidhi, heerkaas maxaa ku gaarteen? Sir baa jirtaa, sirta waa inaa noo sheegtid, li'anna waxaa arkaysaa qof wanaagsan oo ninka rabin, waxaa arkaysaa naag xun oo ninka jecel yahay, laakiin sirtaad ku gaartay arrintan noo sheeg. Waxay tidhi, arrinaa jirtaa. Waxay tidhi, laakiin arrintan kuu sheega, qof ha iiga sheegin. Gabar baa waxay tiri macallimaday ahayd, gabar ayaan iskoolka u dhigi jiray tiri. Gabadhaasi macallimiinta dhan way ka hadlaan, waxay dhahaan way soo uraysaa, cidyaha iskama jarto, timaha ma hagaajisato, iskoolka way ku dhacdaa, xaal markay imaato urkeeda sankaa la qabsanayaa. Gabadhii Gabadhan way daba gashay, gabadhii ay daba gashay. Gabadhii waxay ku tiri, "Maxaa dhibkaa kuu geystay?" Waxay tidhi, "Ani hooyaday aabbahay way isfureen. Ayayday oo baadiye joogta ayaan la joogaa." Ayaydeed oo baadiye ku nool ayay la noosha. Ayay baadiye joogta maxaa ka filani? Tima hagaajisa ma dhahdo, cidyaha iska jarmada, isqurxi ma dhahdo. Gabadhan iskoolkee imaan, iskoolka markay imaato gabdhaha dhan way isqurxinayaan, ayada laakiin xaaladeeda Ilaahay og. Gabadhan waxay samaysay, gabadhii shaambay u soo gadde, saliiday u soo gadde, ciddiyahay ka jarte, dharkiay ka beddeshay, way daba gashay. Iskoolka waajibaadka dhan ayadaa u samaysaa ilaa ay nolosheeda beddeshay. Macallimiinta maalinka dambe maxay dhaheen? "Gabadhan xayaatadeeda sidan ahayd oo isbeddesha, maxaa dhacay?" "Ma garanaya," tiri, "waxa dhacay ayada weydiiya." Ayadana waxay ku tiri, "Arrintaa qofaa iiga sheegta ay jirin.